أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal joogta Soomaaliyeed. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa oo aan isbarbar dhigi doonaa runtii Madaxweyne Farmaajo xilligii uu isagu uu hayay ee 5ta sano ahayd waxa uu hirgelin waayey oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hirgeliyey. Saddexdaas waxyaalood ayaanu arrimahaasi ayaanu ka faalloon doonaa, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan haddii aad ka heshane, like noo saar, share gareeya. Haddii aadan naga mid noqonina, si aad markasta muuqaaladeena u hesho, waxaan jeclaan lahaa inaad subscribe inoogu samayso. Waa mahadsantihiin. Haddaba daawadayaal, mar labaad kusoo dhawaada muuqaalka. Waxa weeyaan runtii muuqaalkan waxaan runtii diiradda saari doonaa in aan ka warano ama firqiga u dhexeeyo Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo shaqada ay runtii waqtiyada ay hadda waqtiyada ay xukunka ayagu soo mareen, amase haddeertaan kuleetaba sida la ogyahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh uu hadda xukunka u hayo. Hase yeeshee waktigii uu Madaxweyne Farmaajo runtii u hayay, habka uu isagu markaasito uu wadanka u wajahay. Haddaba haddaan ka eegno saddexda qodob oo halkaasito aan doonayo halkan inaan ka falaqeyno, oo ah xagga amniga, xagga dastuurka iyo xagga dhaqaalaha wadanka sidii uu maaragtay u horumaray. Haddaba sida la ogyahay, Madaxweyne Farmaajo markii uu runtii uu isaga xukunka uu qabtay, waxa weeye aad baa hami weyn baa ummadda Soomaaliyeed u qabtay, maadaama uu isaga uu yahay nin runtii daacad ah, wadankana daacad u ah, doonayana inuu wadanka horumar rasmi u gaarsiiyo. Hase yeeshee sida la ogyahay, waxa weeyaan isagu waayo aragnimadiisa xagga wadanka gudaha aad bay runtii ugu yareyd, maadaama uu dibadda waqtigiisii uu kusoo dhammaystay intii uu burburka wadanka uu ka jiray. Haddana waxa weeyaan wadankani wuxuu u baahan yahay runtii nin oo galgal xoog leh, dadkiina kala yaqaano, kala furfuri karana haddii ay arrimaha ay jiq isku yidhaahdaan. Sida la ogyahayna wadan waxa weeyaan weli burbur ka muuqda ayuu weli ahaa markii uu Madaxweyne Farmaajo uu qabsaday, musuq maasuq baaxadna baaxad leh runtii wadankana ku hayay. Hase yeeshee dhibaatada Madaxweyne Farmaajo haysta waxa weeye waayo aragnimo yari ayaa isagu runtii haysatay. Ma ahayn nin maaragtay ama aan daacad ahayn amase musuq maasuq wadanka u wajahayo. Si kastaba arrinta ahaatee, runtii ra-iisul wasaaraha uu isaga soo magacaawday ayaa wuxuu ahaa nin markaasi runtii aada waayo arag u ahaa wadanka gudihiisa, NGO-yadana aada ula shaqeeyey. Waa ra-iisul Wasaare Khayre. Waxyaalaha uu Farmaajo runtii waktigii u hayay ee qaladaadka uu sameeyaa waxaa ka mid ahayd isagoo ku aaminay ra-iisul wasaaraha shaqadii oo dhan. Runta sida la ogyahayna wadan burbur baaxad leh oo dhibaato iyo musuq maasuqna aada u weyn yahay ee ugu badan yahay wadanka, una baahan mar kastaba in madaxweynaha uu ka warqabo arrimaha wadanka xaaladahooda, haddana in uu faraha uga qaado ra-iisul wasaaraha. Dhibaatadaasita ayaa waxay keentay in uu ra-iisul Wasaare Khayre uu isagu wadanka siduu rabo uu ka yeelo. Saddexdii iyo barkii uu hayay runtii waxyaalihii looga baahnaa inuu hirgeliyo, inuu amniga runtii wadanka uu sugo, iska badaaya magaalada Muqdisho waxyaalaha ka dhacay, qaraxyadii ugu badneed ayaa ka dhacay sida la ogyahay, waana wax la ogyahayna weeyaan. Inkastoo musuq maasuqa uu yaraa, laakiin waxaaba istaagay gebi ahaantii wadanka. Sida la ogyahay wuxuu ku socday hay-adaha NGO-yada iyo waxyaalaha iyo shaqooyinka kontraakyada, waxaasoo dhanna runtii ayaa la kala xirxiray oo dowladda dad ay ayagu u ogoshahay keliya ayaa markaasita un kontraadyada la siinayay. Bal marka ugu horeyso, intaanan falanqeynta Xasan Sheekh aan gelin, bal waraysi uu Muraad Media ka qaaday Professor Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir aan in yar horta dhegeysano sifooyinka uu ku sifeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh.
Maxaa xigi doona Lafta Gareen kadib markii la sameeyey dastuurka isbedelkiisii?
Iyo Lafta Gareen iyo mathalan Koonfur Galbeed oo lagu duulay.
Horta alustaad Xasan Sheekh waxa weeyaan waa nin saddex sifo oo cajiiba leh oo dhinaca positiveka ah, saddex sifo uu leeyahay dhinaca negativeka ah.
Waa saddex iyo saddex.
Waxaan sameynaynaa ashakhsiya, taxliilu shakhsiya. Sifada koowaad uu leeyahay waxa weeyaan waa nin aqoon-yahana. Aqoon wuxuu ka gaadhay meesha bini aadan ka gaadho, doctora u haystaa. Waxaan odhan karaa waa madaxweynaha qura ee Geeska Afrika ee gaadhay halkaas. Waa siyaasiga madaxweynaha ee Geeska Afrika ee halkaa gaadhay. Number one soo kuma aha. Number two, waxyaalada uu ku wanaagsan yahay waxaa ka mid ah dalkan dibadda uguma bixin, wax uuna ka soo shaqayna ma jiro.
Taa ma sifo wanaagsane?
Waa sifo wanaagsan xagga wadaniyadda, yani wax kasti dalku uu dhodhoofay, adduunka u tagay, laakiin dalkiisa ayuu ku dhex dhintay, uu la gaajooday Soomaali mujtamaca. Ma aha nin dibad ka soo duul ah, dalka kuma soo duulin. Dalka uu dhex fadhiyay, kama danaysan ee isagoo fadhiyo dantiisa ka shaqaynaya. Wuxuuna ka soo shaqeeya waxyaala xaqaa'iqa: iskooluu asaasay, jaamicaduu asaasay, mootoobu wadan jiray, dariiquu la fadhiisan jiray inuu gaas iibiyo isagii xaaskiisu. Yani nolosha meel hoosaa laga soo bilaabo.
Dadka qaar waxay u arkaan inay saas ugu badisay asaga.
Ya.
Sidaas inay asaga ugu badisayba.
Markaa ninkani Halkaas buu soo mara, waa wanaag yani.
Qaar u arko, ha.
Midda saddexaad, waa nin fariiq leh, koox buu leeyahay. Magaca doon hala siiyo, Dhiig Jadiid, Damul Jadiid iyo wixii doon u bixi, kutluu leeyahay, kutla siyaasiya la socota. Kutladaasi ma dhegeystaa? Waa sheeko kale oo sheegi doono, mise ma dhegeysto? Saddexdaasi waxay la tahay aniga waa positivekiisa.
Gartay. Saddexda negative ku imo.
Saddexda negativeka loo imanaya, waxaa la moodaa Xasan Sheekh inuu xakumo dowlad dowladnimadu u dhan tahay. Siduu u shaqaynayo waa qalad weyn. Dowlad la kabkabaya uma arko, dowlad la dhisayo uma arko, dowlad miskiin ah uma arko. Dowlad buuxdo oo xoog badan oo jirto oo sidii Qadaafi oo kale ayuu u shaqeeyaa, ama sidii Maxamed Siyaad Barre, ama sida Ismaaciil Cumar Geelle ayuu u shaqeeyaa. Taasi waa qalad, waa negativeta uu leeyahay. Midda labaad ee uu leeyahay waxa weeyaan, marka qaarkood waxaa iskaga darsamaa sida saaxiibkii Geelle dowladda iyo wuxuu gaar u leeyahay. Waa qaladada uu leeyahay ka mid tahay. Waxaabuu iska bixinaya, dhulku iibinayaa, xaafaduu iibinayaa, waxaanu ka shaqeynayaa.
Dhinaca tasarufka.
Waana danta dowladdu ku leeyahay. Dowladda hay-ada ma jiraan, urura wax ma jiraan, isagaa waxa isagaa saxeexaya. Midda saddexaad ee khatarta ah ee uu leeyahay waxa weeyaan, aan isleeyahay waa mushkilad weyn oo sheekh haysataa oo dhinaca siyaasadda ka haysata, waxa weeyaan marka uu rabo in uu qaraar qaato ma tashado.
Waxaan jeclaan lahaa sifooyinka uu Professor Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir uu runtii ku sifeeyey Madaxweyne Xasan Sheikh. Haddii aas leedahay fikraddaasi lama qabo, hoos inoogu soo qor fikraddaada, insha Allahu tacaala. Waxaan u gudbi doonaa marka runtii aragtiyada badan baan jeclaan lahaa inaan muuqaalkan idinku tusaaleeyo ballanqaadyadii ay qaadeen, waayo maanta waxaan taagannahay crossroad ama kala beyrkii baan taagannahay. Waddanka wuxuu u baahay waddanka in uu runtii marxaladaha uu ku jiro in uu ka gudbo. Sida uu uga gudbi lahaana waxaa weeyaan madaxweynaha ayay ku xiran tahay geesinimadiisa iyo shaqadii uu qaban karayo iyo dadka siduu waddanka iyo dowlad goboleedyada iyo ummadda Soomaaliyeed siduu uga gadi lahaa barnaamijyada uu asaga uu wato. Waxaa moodaa barnaamij in Xasan Sheekh markaas barnaamijyada uu wato inay yihiin kuwo oo runtii dadkay u arkayaan qaarna macquul inaysan ahayn, dadna ay u arkayaan in ay runtii u baahan tahay geesinimo iyo in la dardargeliyo. Haddaba waxaan jeclaan lahaa oo kale inaan marka ugu horeyso idin tusaaleeyo ballanqaadyadii ay wada qaadeen mucaaradka dadka isku sharaxay madaxweynenimada 2022-ka ay ku jiraan madaxweyne. Waxaan soo qaatay Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Deni. Afartaa nina runtii u firfircoon, aada moodaa in wadanka markastaba ay u horboodayaan siday xukunka markastaba u qaban lahaayeen. Haddaba bal fikradaha ay ayagu markaasito ay ka hadleen iyo siday u hadleen 2022-kii doorashadii ahayd, bal ila wadaaga.
Nasiib darro, mar kasta oo sharciga dalkeenna ugu sarreeya dastuurku wuxuu ahaa mid la jebiyo ama ay ku gaboodfalaan kuwii ahayd inay ilaaliyaan. Sanadkan 10aad, sanadka 10aad guuradii, sanadkan waxaa la joogaa 10 guuradii ka soo wareegtay dastuurka. Waxaan ballan qaadayaa in aan dardargeliyo sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego dastuurka maanta yaalla waa kii 12-kii aan soo gebagabaynay. Waxaan ballan qaadayaa Ilaahay idankiisa inaan dhammaystiro dastuurka, gaarsiiyana afti dadweyne Ilaahay idankiisa. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo 4ta sano in dalkan ay ka dhacdo doorasho xur ah oo xalaala oo toosa.
Waxaan bilownay inaan ka shaqeyno dastuurkii oo meel fiican soo gaarsiinay oo hadda sugaya ilaa la gaaro heshiis siyaasadeed. Heshiis siyaasad sugaya ilaa cutubiyadiisu kulli ay dhammaadeen. Waxaan ka shaqeynay oo aan aad iyo aad aan u soo dhoweynay dalka inuu galo qof iyo cod. Waad ogtihiin, shaqo badan aan qabannay. Baarlamaanka waa keennay sharcigii, sharcigaan keennay waana laga diiday, sharci kalena keenay, kaasoo keenay inaan ku dhammaanno doorasho dadban. Laakiin wax alla wixii awooddeeda ahaa, karaankayga ahaa, waa gaarnay. Maxaa soo socda? Goalska aan damacsannahay, political stability inay sii socoto, in dalku uu galo qof iyo cod, insha Allah. Annagaa ugu dhow wax samayn kara. Qof cusub hadduu yimaado ma gaari karo. Xisbiyadii inaan xoojinno.
Koleto waxaa muhiim ah in marka ugu horeyso xaqiiqada in laga hadlo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa doortay baarlamaankii ay 2022-kii oo awal dowlad goboleedyada soo ansixiyeen. Baarlamaankaasito waana midka asaga hadeertaan ansixiyey ee dastuurka. Marka haddii hay'adda ugu sareyso ee dowladda waa baarlamaanka run ahaantii oo matalo shacbiga, isagoo runtii awalna ku yimid doorasho dalban buu ku yimid. Haddana waxa weeyaan waxa ay codsanayaan mucaaradka iyo labada dowlad goboleed, Jubbaland iyo Puntlandba, waxay codsanayaan in doorashadii dalbaneed oo dastuurkii 2012-kii in uu wadanka taasi lagu maamulo oo doorashadana wadanka loogu soo dabaalo. Haddaba laakiinse haddaysanba aqoonsanayn dowladda federaal inay jirto, waa dhibaato kale weeye. Marka arrintaasi sidee loo xalin doonaa? Waxa weeyaan caalamka siduu ka jirto waxa weeyaan dowladda la aqoonsan yahay waa dowladda federaalka Soomaaliya. Shuruucda baarlamaankana waxa weeyaan waa sharci. Marka in ay marka niman mucaarad ayaga ah oo dadka shacbiga oo kale ah, runtii waa la gartay dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inay ayagu cod leeyihiin. Hase yeeshee waxa weeyaan codkooda inay ku dhiibtaan aqbaliyad in ay ilaa waxa weeyaan dowlad goboleedyada kale ayay la mid yihiin run ahaantii. Haddii ayaga way diidi karaan, wayna ogolaan karayaan, laakiin meeshan majority ama ciddii badni ayaa markastaba arrinta ayaa lagu ansixiyaa wax kastaba. Marka laakiin niman mucaarad ah oo ayagu madaxweynimo raadinayo in ay dowladda federaalka ku khasbaan waxa ay rabaan ayaga dantooda ah, shacbigana ay la mid yihiin, waxa weye taas wey midda dhibaatada maanta Soomaalida ay kala garan la'dahay. Qof isagu shacab ah oo maanta madaxweynimo isku sharaxayo in uu dowladda federaalka waxyaalaha ay ansixinayso inuu yidhaahdo baadil waaye, dadkana uuna international communitygana uu yidhaahdo inay nagu raacdo weeye, oo isagiiba inuu iska dhigo dastuuri, wax dastuuri ah inuu wato oo uu ka mid yahay ansixinta dowladda federaalka, meesha uu ka mid yahay dadka shacbiga oo kale. Insha Allahu tacaala waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay sharciga runtii ay dhowraan, sharcigana la kala garto. Wixii dowladda ee wado oo sharci darro ana in laga hor yimaado waa waajib, laakiin nidaam looga hor yimaado ayay leedahay. Waxaan jeclaan lahaa wixii fikradihiina run ahaantii inaad hoos noogu soo qortaan. Muuqaalkanna runtii kan keliya ma noqon doono, meesha ayaan kasii wadi doonaa falanqeynta ee siyaasadda Soomaalida, inkastoo ay Soomaali badan oo runtii Baraha bulshada ka soo dayso, xagga YouTubeyada ha noqdo ama Facebookyada ha noqdo, in ay ayagu badanaa aysan sida loo baahnaa aysan uga falanqeyneynin arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qaar badan oo runtii jeclaan lahaa inay ka hadlaan ka gaabsaday oo keliya ka hadlo arrimaha adduun weynaha keliya oo ay Soomaaliya aysan ka hadlin, waayo waxay leeyihiin Soomaaliya haddii aad ka hadasho qabiil ahaanbaa farta loogu fiiqaya. Runtii waxyaalahaasna in laga weynaado ayaa loo baahan yahay. Muuqaalkana waxaan jeclaan lahaa markastaba in aan si daacada arrimaha siday arrimaha u jiraan in looga hadlo ayaa markastaba habboon. Insha Allahu tacaala waddanka waan ognahay in siyaasadda xaggeeda ay dhibaato xoog leh ka taagan tahay, dadkana qabiil aan farta loogu fiiqayo. Waxaan rajaynaynaa in muuqaaladeena aad maaragtay ka heli doontaan, aanu ku falanqeyn doono siday arrimaha u jiraan. Insha Allahu tacaala muuqaalkeena haddaad ka hesho, like noo saar, share garee. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe noogu samee si aad markastaba muuqaaladeena u heshaan. Waa mahadsantihiin. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid si markastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.